Shacabka Soomaaliyeed, annaga berri idiima qarinin sharcigaas iyadoo sharciga la waafajinin. Haddii la ansixiyo, qof kastaa xildhibaanka matalo maalinta yoomalqiyaamana ha u qabsayo, hana kula xisaabtamo, sababtoo ah baarlamaanku waa sharci, sharcigana waxaa la rabaa in xeeroosaadka la ilaaliyo. Marka sharcigaa danta laga leeyahay xeeroosaadka loogu baabiiyaa leeyahay, ummadda Soomaaliya waa u sheegaynaa, haddii sharcigan ayadoon xeeroosaadki la waafajinin la ansixiyo, xildhibaanada idin matalaa mas-uulka ah, anigana beryaan ka ahay. Ku saabsan sharcigaas aniga kama hadlaayo, sababtoo ah waxaa aaminsanahay inay sharci ahayn in laga doodo. Marka horta sharciga doodaas wax ku saabsan kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa sharcigan danta laga leeyahay dartiis xeeroosaadka horta loo baabi'iyey oo loo diiday sharciga xoosaadka aa loo celiyey. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed oo xildhibaanku u ahay, sharciga annaga ma diidanin. Qof aniga meeshaan joogto oo maanta argagixisada fikirka aan ka aaminsanahay ka aaminsan hadday jirto ma badno, laakiin waxaa la rabaa waxaan 100 sano dambe joogayaa in lasoo akriyo. Ani hadda waxaan maanta dhan guddiga maaliyaddu meesha markay yimaadaan waxay akrihayeen waxay ahayd fikir, maahana sharciga ay xataa wixii ay soo hagaajiyeen inta yimideen maysa akrin. Inaan sharciga soo akrino oo markaan soo akrino oo soo turxaan bixino kabacdi la keenana, guddigiyaa diiday, xeeroosaadkiiyo guddoomiyihiiyaa diiday in la waafajiyo. Marka waxaa loo sheegaa shacabka Soomaaliyeed, annaga berri idiima qarinin sharcigaas iyadoo sharciga la waafajinin. Haddii la ansixiyo, qof kastaa xildhibaanka matalo maalinta yoomalqiyaamana ha u qabsayo, hana kula xisaabtamo, sababtoo ah baarlamaanku waa sharci, sharcigana waxaa la rabaa in xeeroosaadka la ilaaliyo. Ani xildhibaan ahay, dadka Soomaaliyeed xildhibaan waa aa matalaa, xaqa u leeyahay xeeroosaadka sharciga in la waafajiyo. Sharciga xeeroosaadka haddii la diido, aniga berri xeeroosaadka laguma dhaqi karo, mana yeelaayo, mana lagu xukumaayo. Ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada, dadka shacabkaa, kulli waxaan u sheegaa, haddii ujeedku argagixiso yahay, hal meel oo argagixiso uga qoran tahay buugga inta akrihayo hal meel aan ku arka umaleha argagixisada xataa kuma qorna ereygaas. Marka maadaama argagixiso ku qorneen, ujeedo kasta waa la tuhmay, yaa la tuhmay, qof kastoo la tuhmay ma dembilaa? Tuhun sharciga maxkamadda tuhun qof laguma looma maxkamadeyn karo. Tuhun iyo xukun wabay kala tahay. Qofka haddii la tuhmo waa in hay-ado baarida loo diro kabacdi. Marka sharcigaa danta laga leeyahay xeeroosaadkii loogu baabiiyaa leeyahay, ummadda Soomaaliya waa u sheegaynaa, haddii sharcigan ayadoon xeeroosaadkii la waafajinin la ansixiyo, xildhibaanada idin matalaa mas-uulka ah, anigana beryaan ka ahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.